Waxyaabaha mushkiladda oo mushkiladda aada u weyn, dad oo maxaad maaragtay dadka qur-aanka u dhiga qaarkood oo mucalimiinta ama mucallimaadka oo qur-aanka bara, waxyaaba oo aada u liita ayay sameeyaan. Masaa'il ayaga horta inaysan go'aanba ka gaari karin. Ayagu waxay barteen qur'aanka iyo sida loo aqriyo, adihiisa, xuruuftiisa, tajwiidintiisa ayay barteen. Ragga oo dadka riwaayaadka qur-aanka xataa bara, qiraa'aadka ayay bartaan. Amaa waxaanay ma bannaan tahay mase ma bannaana, ma xalaala ma xaaraama ma karaahiya, waxaa iskale dad mutakhasiin ku ah. Hadda ka waran qofku oon qiraa'aad baran hadduu yidhaahdo qiradaas heblo lama akrin karo, midaas waa la akrin karaa, waa xaaraan hadduu yidhahdo, haddee man uusan shaqaran ku bala fannigiisii maaha, sharciguma ogolaha, isaga naftiisa dembi ku jira. Inay marka yidhaahdaan isagoon diintiina iyagoon qoon, inay yidhaahdaan gabdhaha xaa'idka qur-aanka waa akrin karaan, wax dhibaataa ma laha, waa akrin karaan, maxaad maarata waxaa weeyaan waa u bannaan tahay inay yidhahdaan, dembi bay ku gelayaan arrinka isaga ah. Dembi bay maxay aada u weyn ayay ku gelayaan. Waayo yaa horta marka hore yaaba ku fasax ina xalaal iyo xaaraan ba ka hadashidba, meesha fanigaaga maa ku ekaatid. Macnuhu waa saas.